Saacaddii waxaa ku kiraynaa $2.
Tanii markii meeshay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxay soo martay marxalado adag oo kala duwan. Iminka 30 sano kadib, Muqdisho waxay sameynaysaa horumar kala duwan, gaar ahaan dhanka ganacsiga. Waxaa laga hirgeliyey goobo ganacsi oo fara badan oo qaarkood dalka ay ku cusub yihiin. Xaruntan waxay ka mid tahay goobaha ganacsi ee dalka ku cusub, waxaana hirgeliyey ganacsato dhalinyaro ah oo la yimid hal abuur aan dalka hore uga jirin. Goobtan waxaa usoo nasiino taga galinka dambe ee maalin kasta dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo hablo, waxaana lagu ciyaaraa ciyaaro hore loogu ciyaari jiray dariiqyada iyo weliba xaafadaha magaalada Muqdisho. Haddaba goobtan ciyaaro ceynkee ayaa lagu ciyaaraa, goorme ayay ku dhalatay fikraddan cusub? Waxaa iga warramay maamulaha xaruntan Mashkuur Cabdalla Maki.
Meeshaan waxaa ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ku nool magaalada Muqdisho, inaynu kula madadaasho waqtigooda firaaqada ah ay ku qaataan waxyaabo ay ku madadaalaan. Waxaa laga helaa agabka lagu madadaalo dhammaantiis, sida laandhuuga, dubnadda, geeska, PlayStationka, intaasoo idilba waynu haynaa. Waxaan rajeynaa waxyaabo kaloo badan inaynu soo biireen. Waxyaabo badan oo uga duwan yahay laandhuuga inta lagu ciyaaro, wuxuu uga duwan yahay waxaa weeye safety uu uga duwan yahay. Waa banaanka markaa ku dheelaysa meel boor iyo waxaa weeye bus badan kugu dhacayso. Meeshaan waa meel surface, alaabta agabkii asoo diyaarsan oo ugu imaanayso, meel qabooba, shaaxi aa ka heli karto adoo fadhiya, fadhigaaga lagugu adeegayo. Safety ahaana 100% ka wanaagsan. Fikraddan waqti hore nagu dhalatay, waan rajeynayna inaan, maxaa la yidhahdaa, mar un ka shaqeyno madadaalinta, inaynu dhalinta Soomaaliyeed madadaalino, inaynu ka madadaalino afkaarta guracan iyo waxyaabo kale intay ku mashquul lahaayeen iyo mukhaadaraadkii daroogo, inaynu ka madadaalino, inaynu ku madadaalino ciyaaro sidaan oo kale ay ugu madadaalaan.
Dhinaca kale, Xasan Maxamed Cagmadhige wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan waqtiga ku qaata xilliga ay shaqada ka yimaadaan. Waxaan weydiiyey ciyaarta halkan uu ku ciyaaro iyo waxyaabaha ay ku duwan tahay ciyaarihii uu ku ciyaari jiray xaafadaha magaalada Muqdisho.
Meeshan waxaa u imaadaa inaan ku nasto oo madadaalada aan ku madadaalno oo waqtiga aan ku lumino si aan nasiino iyo farxad ula qaadano asxaabteena. Meeshaana waxa waaye wax lagu dheelaya, saa ujeedid, waa howlo madadaalo ah oo aad u qurux badan. Meesha laftigeeda waa meel jawigeeda aad u degan yahay oo waqtiga aad xataa welwel iyo farxad aad u dareemaysid, asxaabtaada ay ku garab fadhiyaan oo waqti aad la qaadanaysid markay fasaxa tahay iyo marka kale oo aad waqti soo hesho, si waqtigaaga ugu bixiso asxaabtaada. Meeshaana meelo badan oo la laamiyada inaad fadhiisato waxaa waaye boor badan kugu dhaco, xataa in lagaa badiyo inaad rayso aad dareemayn maadaama dabeel kugu dhacayso. Laakiin meesha meel jawiga degan yahay, qofku shidan yahay, asxaabtaada adiga baa jawi degan dareemaysid. Waxaaba taas ku hilmaamsiinaysa waxay tahay meesha markaad timaadid oo waqti badan aad bixinayso, waxa qofka waxa ugu muhiimsan waa waxa weeye farxadda nolosha iyo activity qofka inuu sameeyo oo asxaabta waqti la qaato. Keligii maahan, dhalinyarada Muqdisho oo dhan baa waqti soo geliyo si ay waqtigooda uga faa'iidaan. Xataa waxaa laga yaabaa inta barnaamijkan hadda aan ku dhex jirno ciyaartan inaa waqti wada baqaadana asxaabteena inaa waxa waaye baalo badan aan sameynayno laga yaabo.
Sidoo kale Maxamed Saadiq Xasan oo isna ka mid ah dhalinyarada xaruntan ku xiran ayaan weydiiyey dhalinyarada halkan koox kooxda ugu ciyaarta ma iyagaa isbalansada mise halkan ayay ku saaxiibeen? Xifaaltan ceynkee ayaa ka dhexeeya? Waa kan Maxamed Saadiq oo la hadlay Goobjoog.
Waxaan joogaa Madadaalo. Soomaaliya ka garan kartaanba. Meeshan waa meel oo dee dad qofkii refreshment uu ku qaato markuu shaqadii uu ka imaado, markuu waxbarashada ka imaado. Dhalinyarada waxay ku kulmaan barta Madadaalo, kadib way isku balansadaan. Markay isbalansadaan kadib waxaa dhacayso in meeshaan isku garaaco, ama laadhuu ha noqdo, game ha noqdo iyo wax kaloo lamid ah. Marka saaca meeshaan waxaa u imaanay shaqadii iyo waxbarashadii wixii inaan kaga nasana u imaanay. Dabcan xaafadaha waxaa joogaan dad oo laba qof iyo hal qof, saddex qof, laakiin meeshaan waa centerka magaalada. Waa la isku imaanayaa, waa la isbalansanayaa, xarunta la isugu imaanayaa, degmooyinka kala duwan magaalada la isugu imaanayaa, waa la isbalansanayaa. Meesha marka xamaasad iyo waxay ka samaysmayso iyo farxad. Laba qaab ay isugu jiraan. Dadka qaar ayagaas balansado, waxaa jira dad shaqeeyo, waa isbalansadaan. Qaarkood intay isku arkaan kadib waxay sameeyaane ay wada ciyaaraan. Wallaahi marba si waaye, marba qaab waaye, mar $1 waaye, mar $2 waaye. Inta badan inta waad dareemi kartaa xamaasadda Tiimkaa maanta waa isbalansanay. Dabcan isku xaafad manihi, aan xaafad kale degana, ninka xaafad kale, ninka xaafad kale. Marka intaa marka xarun noo ah, intaa imaanaa, intaas ku ballansanaa. Markii aan, maxaan ku idhahnaa, aan wada ciyaarno, xamaasad fiican sameyno, kadib xaafadan ugu weynaa.
Ugu dambeyn, sidee ayay bulshada uga dhaadhiciyeen in ciyaaro xaafadaha si bilaash ah loogu ciyaaro ay qarash ku bixiyaan iyo qiimaha lagu ciyaaro ayaan weydiiyey mar kale maamulaha xaruntan, Mashkuur Cabdalla Maki.
Wallahi horta marka hore dadku waxay ahaayeen ee la yaabeen, ay dhaheen waxaa weye seen loo kariyaa, laakiin serviceka uu helayo markuu arkay wuxuu ku qancay inuu noqdo customerkeenna 100%. Wuu soo dhoweeyey, aadan uu soo dhoweeyey. Wallahi may, weli baan arkin. Waxaa aragnay keliya rag inay xamaasadda ka badiso oo keliya isqabsaday oo ayagoo isla socdo inay xamaasadda ka farbadiso, inay isdagaaleen mooyaane, weli maana arkin qof dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, qof diiday shaqadii loo qabtay inuu waajibkii lagu lahaa inuu bixiyo. Weli maana arag. Laadhuuga waxaa loo kireeyaa saacadaha loo kireeyaa. Saacaddii waxaa ku kireynaa $2. PlayStation sidoo kale saacadaha loo kireeyaa. Qofka intuu dheelayo wuxuu heli karaa agabkuu ku dheeli lahaayoo diyaarsan, shaaxi wuxuu helayaa, biyo, cabitaan wuxuu u baahdo intuba.
Arrintan ayaa ka dhigan in magaalada Muqdisho dhinacyo badan oo horumar ay sameynayso, ay ugu weyntahay dhinaca ammaanka, oo dad badan oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay ay ku dhiiradeen in magaalada Muqdisho ay ka hirgeliyaan goobo ganacsi oo dalka ku cusub, kuwa oo lagu qarash gareeyay lacago aad u fara badan. Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.